Marna isma lahayn xilligan lagu jiro 2023-ga dad qurbaha jooga ayaa ka qayb qaadanayo dhibaato ka dhacaysa gudaha Soomaaliya. Salaadii hadda markii laga baxay ayaa masaajidka markaa kasoo baxnay, waxaa imaaday makaax yar oo masaajid ku dhegan. Dad badan oo jamiicada hadda masaajid ka mid ahaa oo waxaan arkay kuraas gooni xagga oo kala fadhiyaan. Waxaa laga wada hadlayaa dhibaato Soomaaliya dhexdeeda ka dhacday, beelo iyo waxaas isdagaalay, sidii macnaha beeshooda ay ugu gurman lahaayeen, lacago laiskugu qori lahaa.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waan idin fasaxayaa videoga kaamilkiisa, waad dhegeysan doontaan, laakiin waxaan dhahayaa walaalka ugu darayaa, dadkan aad aragtay waxaan dhihi karaaba waa dad fiican oo aad iyo aad iyo aad masjidka iyo xurmadiisa eegayoo fiiriyey, kana soo baxay wixii xumaa ay ayaga markaa ay rabeen inay sameeyaan, masjidka banaankiisay usoo baxeen. Nacam, ha ahaadaan dad hadda soo tukaday, laakiin at least waxay ahaayeen dad qurunkaasi kala soo tagay masaajidka. Laakiin waxaan indhaha saaray, ma ahan la iga sheekeeyey, waxaan indhaha saaray odayaal maalin walba, taqriiban dhowr sana laga joogaa, ugu yaraan adiga 8 sano meelahaasi. Marka odayaal waxaa jira mar walba masaajidka yani koonihiisa ku shiri jiray, ama yani salaad walba marka laga baxo masaajidka koonihiisay aadaan. Waa lix oday, geeskiisay aadaan, geeskiisay aadaan. Maalin Ilaahay amarkiisa annagoo meesha marayna agtooda oo isla masaajidkan ku dhex jirna ogow, ayaan waxaan maqlaynaa bel hebel intaasoo aakay macnaha haysataa, bel hebel intaasay haysataa kada, oo dood ah. Cabbaaraan istaagnay, waxaa laga sheekeynayaa qaaraankii la diray, macnaha intii la rabay ee hub ah weli si fiican macnaha looma helin, maxaa yeelay beel hebela weli kasii hub badan. Kadib adiga odayaashan u nimid, waxaan yidhi xoogaa maadaama adduunye iyo beel hebel iyo hub iyo aad ka sheekeynaysaan, masjid dhexdiisana looguma talagalin arrintaasi, rasuulka uu diiday oo waa Ilaahay cibaadadiisa iyo keliya loogu talagale, maad meelaha la aadaan. Oday odayaashii ka mid ah intuu soo booday asagoo caraysan ayuu yidhi: "Weligeenaa meeshan fadhin jirnay oo arrintan ku qabsan jirnay, ma maantaas halkaan noo keenteen? Ma maantaas sidaa nagu dhahaysaan? Ma annagaad sidaana dhahaysaan?" Almuhim, oo weliba hadda khaylo ah oo masjidka eriyadaa kaloo dhan yani ciddii joogtay intay maqashay la isugu yimid, yani loo maleeyey dad wada dagaalamaya ahaan inaan nahay. Almuhim, yani meeshii marka la isugu yimid dhowr oo qof ay yimaadeen, ilan hadalka masjidka maadaama meel firaaqo ah oo cidlo uu yahay, inta badan yani hadal xoogaa kor haddii loo qaado qaybta kale laga maqlaaya. Almuhim, ummaddii meesha isku soo jamacday, meeshii waxaa ku fashilmay shirkii meesha ka socday. Weliba keliya shirkii oo fashilmay oo ka fashilmay ma ahane, waxaa dadkii meesha isugu yimid oo qayladii kusoo baxay ka mid ahaa qabiilkii kale ee qoladan ay u tashanayeen ayna isku dhacsanaayeen, dad ka mid ahaa yimid. Markaasa hadde bismi illaahi raxmaan raxiim kala qabtaa ka dhacay, odayaal isdagaalaya masjidka dhexdiisa, oo ilaan waaba isyaqaanaan, is og yihiinoo annaga unaanan ogeyn intaas xaaladan ay socotay. Marka walaalka wuxuu ka hadlayo waaba dad gartay inay masjid kala soo dhex baxaan ceebtooda iyo qurunkooda iyo xumaantooda. Almuhim, wixii tacliiq gadalan uga dari doonaa walaalka hadalkiisaan idin fasaxo.
Ayaa masaajidka markaa kasoo baxnay, waxaa imaaday makaax yar oo masaajid ku dhegan. Dad badan oo jamiicada hadda masaajid ka mid ahaa oo waxaan arkay kuraas gooni xagga oo kala fadhiyaan. Waxaa laga wada hadlayaa dhibaato Soomaaliya dhexdeeda ka dhacday, beelo iyo waxaas isdagaalay, sidii macnaha beeshooda ay ugu gurman lahaayeen, lacago laiskugu qori lahaa. Waxaa leeyahay hebel waa shaqaysaa, 500 baa lagaa doonayaa, hebel kale waa shaqaysaa 2000, hebel waa shaqaysaa intaas. Dhalinyarada waxaan shaqeynay laba laba boqol boqol ha laga qaado. Waxaa aad ula yaabay waaye in dad hadda salaad ka soo baxay, jamiica soo tuka. Waxaan dhaha marka salaadii iyo diintii, waxaan diinta afkun bay ka sheegtaa maya dadka mismaba ku dhaqmaanba. Waxaa aada ula yaaba waaye, sababtoo ah in qof walaalka dhiigiis. Midda kale aadka iga sii daran waxay tahay ninka dhibaatada ee colaadan hubka iyo lacagta aruurinayo ee raba in dad kale masaakiina lagu xasuuqo ama lagu baabi'iyo, nabaduu haystaa, meel wadan wuxuu joogaa, nabadgelyuu joogaa. Kan dhibaatada u horseedaya miskiinkaas meelu ku qaxataa ma haystaa laga yaabaa, roobaa ku da-ayaa laga yaabaa maanta inuu roobka xataa meelu ka galalaya. Kan lacagta aruurinayana waxaa laga yaabaa familkiisa iyo caruurtiisa inay raaxaysanayaan, waxbarasho ay u haystaan ay halkan joogaan. Waxauna ka qayb qaadanayaa dad walaalo ah oo meel wada dega oo laga yaaba inay dhibaato yar kala gaartay, meeshii xalkooda raadin lahaa halkan uu leeyahay lacagaha laisku qoro, intaasaa dadka loo baahan yahay. Haddaan dadkii iyo tolkii iyo wixii la hadlay anaa hayo, hebel ayaa ila soo hadlay, hebel kalaa ila soo hadlay, maqaaxiday geeska fadhiyaan, waxay ku hadlayaan waa yaabaysaa. Masaajidka haddana kasoo wada baxan, haddan salaada soo wada tukan, dadka meeshaas fadhiyeen. Marka runtii aadaa ula yaabay.
Maasha Allah, Allahu akbar. Wallahi waxaan dhihi kara malahan aan ka ahayn walaalkan aad iyo aad u mahadsan yahay.
Macnaha waxaa wax lagu farxa walaal in dhalinyarada Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah ay hadda fahmayaan, kuwo badanna way naga horeeyeen oo horey u fahmeen, kuwana hadday fahmayaan, kuwana insha Allahu tacala way fahmi doonaan. Macnaha in fahamka noocan oo kale la yeeshaa la doonayaa. War lacagtan qaaraanka lagu bixinayo horta ma og tahay meelay aadaysa lacagtaada? Waan ogahay rag badan oo ka mid ah way og yihiin lacagahooda meelahay ku baxaan, oo hub in lagu gado, in dad lagu laayo, in macnaha yani baazuuka iyo baroon iyo dhashiike iyo aake iyo balaayo lagu gado, way og yihiin. Macnaha wayna ku talagalaan oo waxay dabcan iska dhaadhiciyeen, ay isu maleeyaan inay yihiin laandheere yaa naga adkaan kara, waa inaan baabi'inaa. Ogow dhiigga qofkaasi la dilay ama la dhaawacay ama hantidaa la burburiyey, walle madaxaada uu saaran yahay. Ha wallahi ogow oo ku bishaaraysa, waxaad ku bishaaraysataa qof walboo dhibaato loogu sameeyo qaaraankii adig lagaa qaaday, ilaahow $20 iska dhaafa, $1 xataa ha ahaade waxaad ku darsatay, waa qoortaada uu suran yahay dhiiggaasi, dhaawaca qoortaada uu suran yahay, carruurtaa rafaadaysa la agoomeeyey ama hooyadooda la dilay halkaasuu kuu suran yahay, waan laguu soo taagi doonaa. Nacam, Alle subxaanahu wa tacaala waa ballantiisa. Maxaa yeelay lacagtii aad adiga bixisay qayb ka mid ah ayaa hee lagu dilay. Maxaa arrintaasi dabcan caddeen u ah? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu ka hadlayo uu leeyahay, waxaa dabcan qofka insaanka Ilaahay hortiisa marka lasoo istaajiyo maalinta qiyaamaha, waxyaalaha la weydiin doono waxaa ka mid ah maalkan halkeed ka keentay, sideed u kasbatay, halkeedse ku bixisay. Okay, ma og tahay meeshaad ku bixinaysa? Marka Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam marka wuxuu leeyahay Ilaahay agtiisa qofna kama dhaqaaqi doono ilaa isu'aalahaasi la weydiiyo. Oo maxaa ka mid ah dabcan maalkan halkee dabcan ka keentay, halkee ku bixisay. Marka ogow meesha aad ka keentana waa inaad iska hubisaa, xalaal aad ku tabctaa oo aad xalaal ku keentaa. Kow, labo, meesha aad ku bixinaysana waa inaad og tahay, waa in meel rasmi ah oo sadaqa ah oo wanaagsan, ama aad cunto iyo hoy iyo yani wax adig ku quseeya, familkaada quseeya, ama ma ahan mi haddaad reer ku bixinayso tabar iyo rafaad iyo dad dhibaataysan oo aad og tahay inaad ku bixiso. Waxaa sidaasoo kale aan ku darayaa oo run ahaantii ay tahay dad badan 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 inay ogaadaan. Walaalo marka qaarkiis waxaa jira na soo weydiiya qaaraamadan iyo wixii lamidka ah. Waxaa ku dhex jira marka dadkaasi na soo weydiinaya qaaraan ay og yihiin in dad lagu leyn rabo, qaaraan ay og yihiin in hub lagu gadi rabo, qaaraan ay og yihiin in dad loogu duuli rabo ayaa ku jira. Waxay leeyihiin marka, u fiirsa, waa hadalkan aad u muhiim u yahay dabcan in aan hadalkaa aan isla ogaano. Waxay leeyihiin haddee adeer hebel iyo maxaan ku dhahay qof hebel iyo garaad hebel iyo malaaq hebel iyo imaam hebel oo hadda i yaqaana oo aan ka xishoonayo oo aan macnaha hadalkiisa haa ma ahna aanu may dhihi karin ayaa ku jira arrintan, asaga hooshii wada, waa laila soo hadalsiinaya ama asagaaba ila soo hadlayba, maxaan sameeya sheekhow, hadde mayana ma dhihi karee. Bal su-aasha meesha taala waxay tahay, Alle tabaaraka wa tacala inaad dembi ka gasho, lagu ciqaabi doono ciqaab daran, dad loo dili doono dartaada, ma taasay tahay inaad ka bakdo ood u walwasho, mise magacan yani qofka weyn ay ku yaqaana, adeer hebel ay ku yaqaana, aabe saan oo maxaan ku habaaraya ku dhahay, macnaha sidee isbarbar dhigba. Rasuulullahi alayhi salatu salam wuxuu leeyahay laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Yani makhluuq Alle intuu abuuray laguma ateecaayo waxaa macsida ah ee Ilaahay xaaraantinimeeyey. Marka waxaad og tahay xaaraan ah, ilan walaalaha qaarkiis waxay leeyihin waan ognahay meesha lacagtan loo wado. Walaalaha qaarkiis waxay leeyihiin hebel oo dad dilay, waa sida ogow, oo shalayna dad dilay oo daranna dad dilay oo magtiisa tii saddexaad ay tahay maanta, waa sida magtiisa saddexaadaa la bixinaya. Macnaha magta asaga ma ahan in magtiisa ay tahay, yani waxa weeyaan qofkii uu dilay magtiisa ayaa markii saddexaad la bixinaya, oo qaara markii afraad la bixiya, oo qaara yani qofkan caadeystay inuu dad soo dilo, kadibna adiga aad lacagta ka bixiso, oo soo dilo adiga aad lacagta ka bixiso, ma kula tahay sax adiga shakhsiyan? Macnaha qofkan wuxuu ugu laalaabanaya dilkaasi, wuxuu og yahay in adigaad u joogtid oo aad ka bixinaysid. Haddii laakiinse hal mar la dhaafin lahaa ummadda oo lagu fulin lahaa aayaddii Alle tabaaraka wa tacala, annafsu binnafs lagu fulin lahaa, ma dhacdeen in labadaa qof kale iyo saddexdaa qof kale iyo labaatankaa qof kale inuu dilo, ma dhacdeen. Marka sidaa marka u fiiriso, waxaad arkaysaa dadka qaarkiis inay sabab u noqdaan 20 qof kale, 5 qof kale, 10 qof kale in dartooda mar kale iyo mar kale iyo mar kale loo dilo. Maxaa hadda dhow ayay ahayd video Universal ay soo daysay, yani hadda dhow maahan, adiga waa dhowr bilood ka hor, nin ayaa waxaa la yidhi yani magtii shanaadaa laga bixinayaa, weliba qofkan ugu dambeeya uu dilay laga bixinayay macallin u ahaa.
Macallin dugsiyo ahaa, way isqabteen miya mise macnaha ma aqaan, ma tuugnimo ahayd oo meeluu u galay. Almuhim sidaa uma xusuusto, laakiin Universal ayaa soo daysay. Siday ahaataba walaal, qof weyn ahow, qof yar ahow, maanta videogan hadduu ku soo gaaro, lacagta halka senti aad bixinayso haddaadan ogeen meelay ku baxayso, ogow wax alla wixii xumaan lagu sameeyo sababaad u tahay. Khaasatan waxaan u jeedaa, aan macnaha ujeedadeeda ay tahay videogan, qaaraanka joogtada aad bixiso lacagahaada meel ay ku baxayaan. Kuma dhahayo yani jooji iyo kada, laa, adigoo wada ogow meesha ay ku baxayso qaaraankan, halkee dabcan lagu bixinaya. Sidaa darteed baaqa kale aan dirayana waxa weeyaan, walaalayaalow, masaajidka ha noqdo, mukhaayada ha noqdaan, guryaha aad isugu tagaysaan, holalka aad isugu tagaysaan, war Ilaahay ka baqa. War lacagaha aad dilka qofka kale ama ummadda kale ama qoyska kale aad u ururinaysaan, Ilahay uga baqa. Wallahi waa la isweydiin doonaa, Ilahay uga baqa. Kuwa qabanqaabinaya, kuwa isku soo dabaridaya, kuwa xiriirinaya, kuwa diraaya, dhammaan waa la isweydiin doonaaye ogaada. Dhiiggaasina qoortiina u saaran yahay. Xabad walboo la gado adinkaa mas-uulka ah. War dalkeena aan dhisanno, war dadkeena aan tacliimino, war dadkeena aan in badan wax fahansiino, war dadkeena aan u gurmano. Maskixiyan dadkeena u baahan in maanta la dhiso, in la tacliimiyo u baahan yihiin, in maanta ummadeena loo gargaaray u baahan yihiin dhinac walba, gaajada iyo faqriga iyo dhibaatada in aan kala yarayno. Waxba maslaxad ma ahan, waxba macnaha kuma jiro, wax maslaxad ah kuma jirto, caqli ma ahan. Walaalayaal, aan dabcan iskaashanno, aan ku dadaalno. Qof walba hadda tusaale ahaan qaaraamadan la aruurinaayo, haddii yani meel walba ama beel walba ama jufo walba meesheed ay ku hagaagsan lahayd, ay nolosha macnihii horumarin lahayd, daaqi iyo dadkii iyo maxaan ku dhahayay dhulkii la gelin lahaa, wallahi yani waan horumari lahayn. Laakiin waxaan naqaanaa hub sida loo gado, sida la isu dilo un, sida la isu dhaafiyo, sida la isu yareeyo. Allahu mustacaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.